Waa ayaan darra weeye in Galmudug ay dagaallo ka soo cusboonaadaan, gaar ahaan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Waa laga baaqsan karay. Waan ogeyn markii ugu dambeysay labadaa dhinac dagaalameen wixii dhacay. Waan ogeyn in, maxaan ku idhaahdaa, madaxda Ahlu Sunna ay gobolka ugu soo noqdeen, in ay, maxaan ku idhaahdaa, siyaaradii mataqaanaa shiikhooda inay ka qayb galaan, in ciidamo loo diro halkaa. Waxay ahayd arrin lagu khaldamay. Waxay ahayd in arrintaa lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afgarad. Wixii wadahadal iyo is-afgarad lagu waayo, qori caaradii lagu heli maayo. Waxaa kaloo ayaan darro ah, iyadoo hadda lagu jiro xilli xasaasi ah oo xilli doorasho ah oo colaad qabiil iyo mid siyaasadeed ay gobolkan haraysay, ma ahayn in xilligan uu dagaal cusub dhaco. Wax laga xumaado weeye. Dadka labada dhinacba ka dhintay waa laga baaqsan karay. Mas-uuliyiinta labada dhinacba waxaan ku wargelinayaa in dagaal aanan xal lagu gaarayn, xalka sida keliya lagu gaarayo inuu yahay wadahadal.
Waa gartay. Bal markaa fiiriso sida wax u dhaceen dagaalkan, maxaa sababay isleeda adiga?
Ma ahayn in ciidamo loo diro Bohol oo ay raadsadaan ama u tagaan Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca hadda sida muuqata ayaantan warar baa jiray laisla dhex marayey, lalahaa ciidamay abaabulayaan, howl baa ka socota halkaa, gobolka ayay carqaladaynayaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in dagaalka uu ka bilowday dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Mana ahayn dadka mas-uuliyadda iyo mansabka haya in magaca shacabka ay dagaal ku qaadaan. Arrintaa waxaa lagu xallin karay wada hadallo, iyadoo loo marayo dhanka dhaqanka, iyadoo loo marayo in wada hadal toosa lala yeesho Ahlusunna Waljamaaca oo caro ka qaba sidii ugu dambeysay oo loo tacaamulay. Ma u baahnayn inuu dagaal soo noqdo. Xal siyaasadeed ayaa loo baahan yahay in lagu xaliyo arrimaha khilaafka ku salaysan siyaasadda, ee ma aha dagaal. Dagaalkanna wuxuu ahaa mid laga baaqsan karay. Haddana dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dhibaataa ka dhacday, dad baa ku barakacay, waa laga baaqsan karay. Marka waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay isxakameeyaan oo ay wada hadal ku furdaamayaan arrinta. Intaan way ku filan tahay, laakiin haddii uu dagaalka intaan kasii ballaarto, waxaa laga yaabaa inay khalkhal geliso doorashooyinkii loo idmanaa ee la rabay in gobolkaasi ay ka dhacdo.
Deegaanka Bohol markii la fiiriyo wuu ka duwan yahay magaalooyinka kale sida Dhuusamareeb iyo Gurceel oo kale, oo waa magaalada uu ka baxsan yahay ama jidka uu ka baxsan yahay markii la fiiriyo, mana ahan meel aada istaraatiiji u ah. Maxay tahay sababta ka dambeysa ayaa is leedahay in ciidamada Galmudug ay halkaas gaaraan?
Deegaanka Bohol waxay u jirtaa magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 30 kilomitr. Waa deegaan, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad magaalada uga dhow. Mana ahayn in lagu dagaalamo. Aan ku celiyo halkaas, ma ahayn in lagu dagaalamo, waa laga baaqsan karay. Dadka dagaalamaya ee labada dhinacba waa isku dad weeye. Meeshii la rabay inay wada hadal ku dhameeyaan, in ay isku laayaan wax aanan xal noqonayn, waa laga fiicnaa. Xilligii la dagaalami jiray waa lasoo dhaafay. Waxa weeye wax kasta waxaa lagu xallin karaa wada hadal iyo isafgarad. Dowlad wadaag baa laga shaqayn karaa. Laakiin markii hore siyaasadii hore lagu soo doortay Qoorqoor, waan ogeyn siday ku dhacday iyo Ahlusunna Waljamaaca dhibkii gaaray iyo dhibkii loo geystay. Hadda cudurdaar looma heli karo in dagaalkii lasoo celiyo. Arrintaa waa laga gudbay. In xal siyaasadeed lagu xaliyo xilligan xasaasiga ayay u baahan tahay. Gaar ahaan anigu waxaan u jeedinayaa Ahlusunna Waljamaaca in ay mas-uuliyad is saaraan oo aynan dagaal samaynin. Dhinacan kalena intaa hadda waa ku filan tahay. Wararka ay soo gaaraya waxay sheegayaan in dhinaca dowladda laga duulay. Dhinaca ha joojiyaan abaabulka dagaalka, dhinaca kalena ha isxakameeyaan. Arrintan wada hadal ha lagu xaliyo.
Ciidamada markaas dhanka Ahlu Sunna ka dagaalamaya soo lama dhihi karo waa ciidamo ka tirsan Galmudug, maadaama ciidanku meesha joogay Galmudug wada ahaayeen?
Ciidamadii Ahlu Sunna ahaan jiray waxay ku biireen ciidamada gobolka iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Hadda waxaa muuqata ciidamadan hadda diriraya In ay yihiin oo keliya dad isku hayba, laakiin ciidan ahaan ma ahayn sidoodaba inay isdiriraan, inuu dagaal dhex maro ma ahayn. Waxay ahayd in arrintan la furdaamiyo oo wadahadal lagu xaliyo oo xal siyaasadeed laga gaaro arrintan. Tan kale, waxaa gaabis noqotay in arrin horey dhiilo u dhalisay oo dhibaato dhalisay haddana in dhibaato cusub la huriyo ayaa waxay keenaysaa cidda arrimaha wadda ama dabada ka riixaysa inaynan u adeegeynin nabadda iyo sidii gobolka Galmudug loogu soo dabaali lahaa.
Waa tahay. Bal Maxamedow, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haatan xaaladdu kuleyto waa degan tahay caawa la leeyahay, dagaalkan hadda waa u istaagay. Marka si guud maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa dadka deegaanka, gaar ahaan cuqaasha iyo dhaqanka, inay dagaalkan joojiyaan, arrintan kala dhex galaan. Waxay u baahan tahay arrintan in xal siyaasadeed laga gaaro, gaar ahaan magaaladan Dhuusamareeb dadka jooga waxaa loo baahan yahay in ay ka fiirsadaan colaadda iyo dhibka cusub ee hadda soo cusboonaanaya. Soomaaliya colaad, dhib, dagaal, dagaal qabiil in ku filan waa soo martay. Xilligii waxaa la joogaa la isu garaabi lahaa, la wada hadli lahaa, laga wada shaqayn lahaa nabadda iyo sidii waddankan loo wadaagi lahaa oo mansabka siyaasadda.